Inaad ir wiilal baa ilaaliya Daraawiish la dhaho oo Jubbaland u dhashay oo waxa weeyaan BKM-ka iyo waxa weeye baasuukuba ag yaallo, waana niman ilmo Ogaadeena. Anuu runtaa idiin sheegaya. Waxaad rabtaan in aad dhahdaan wiilkan Ogaadeena hadda saa kow eena yidhi, ma garanaysaa, ummaddu waa isku mid, sax weeyaan. Wiilka runta idiin sheegana waa diidaysaan hadalkiina, hadalkiisa wiilka runta idiin sheegana waa diidaysaan. Warka dhintayna anigu ahaa, kii dhaawacmay Axmed Madoobe sheegayana anigu ahaa, Axmed Madoobena aniga ah. Inaad may maqlaysaan? Meeshan haddii qof bedelayo, waxaa bedelaya wiil ina Ogaadeena. Anuu runtaa idiin sheegaya wallah.
Foley Sultan.
Ahay, wuxuu yidhi war niyo muud galda inaad er daqiiqada
Maya, waa gelaya, waa gelaya.
Wuu galay, ku soco.
War waa gelaynaa,
nagula dhuuqin.
Waa kuu galay.
waxaa la galaysaa qofka maxaa loo dheereeraya?
Wuu galay, ku soco, ku soco, ku soco.
Waayahay, gabay baa waxaa ku jirta ujeedooyinkaan lehan cido ogaanayno abtirsiin anaa ugu badan ummadda Soomaaliya. Fka laga xishoodaa wiil hadduu yahay ina Ogaadeen Makaahiil iyo Subeerla waa wiil hor joogsada. Yaa Cabdallana aabley bay oofta kaa gelin si toosa. Niyo horta yarkan u hooseeyaan ka bilaabayaa. Wuxuu yidhi hal erey baan ka soo qaadanayaa oo daafidiinii baad ku noqonaysaan Ogaadeenow. Cumar MJ baa ku xijinayaa. Wuxuu yidhi 2 sano muddo ah baa annaga qol naga furaa, isagoo ujeeda qolka ma duushaa, afkana waxa weeye kala xishoonaya, ma duushaabaa waxa weeye 2 sano nagu socday. Waxaan ku xijinayaa ninkaa odayga ah ee waxa weeyaan Nimcaan oo isaguna wuxuu yidhi inaad dee muudka gala dee.
Waryaa Kennedy.
Nimcaan ba isaguna hadaladiisa hal isagana hal erey baan isaga inaad dee muud gal dee, inaad muud gal.
War siyaasadaada mada siyaasad madan ka hadli karin. Hebel baa wuxuu yidhi maxay tahay? Sultan, maxay tahay?
Isagana hal erey baan kasoo qaadanaya. Wuxuu yidhi Axmed waxaa ilaalisa
Waaye sii daa marka.
Nimcaan uga bax, uga bax.
Kenyaati. Axmed Kenyaati baa ilaaliya. Isagana intaasaan kasoo qaadanaya. Saddexdiinaa erey baan ka jawaabaya, mid hoosta ereytaasaan ka leeyahay. Waaya, canjeero daafi buu kan yarka a yidhi, isagaan u hormarayaa. Canjeero daafida inaadeerow anigoo cunaan adigana mas-uulkaagii ahay meel kastoo aad tagtaba. Jubbaland haddaad tagto, haddaad Soomaaliya tagto, haddaad cirka tagto, wiil Ogaadeena
Awow kaba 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 dhacba waxba saas sameyn odhanin.
Maya, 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 ha ka dhicin, ha ka dhicin.
meel walbaba kuugu hortaagan talay iikaadi inaadero hadalka iiga leexda deeniyo daqiiqada igu dar Sultan,
Adaa arki doona.
Ay, awow ka dhac, ka dhac, awow iska dhaaf.
daqiiqad kasta oo layga soo dhexgalaba iigu dar, daqiiqad kasta oo
Wareedha, wareedha, cawar uga baxniyo.
yarkan
Haddii wax la jiro, hadday wax ku jiraan, haddaa celin karin inaad igu
yarkana inaad dee naga galde hormuudka naga galde, inaad muudka xajisade, inaad 42 baan soo dhigaya Sultan, wixiiba waa laga dhex galay.
adeer ku
Waayahay, meel kaste inaadeer oo aad tagtaba waxaa ku hortaagan wiil OG ah. Taliyo ciidan ha noqdo, guddoomiye degme ha noqdo, guddoomiye gobol ha noqdo, madaxweynahaaga ha noqdo, isagaad ku daba tukataa. Okay, Cumar Eje baan tiisi isagana ka jawaabaya. Wuxuu yidhi laba qol, 2 sanaa qol naga furaa, qolka kaa furaa ma duushaabu ahaa, waana intii talada lagaa qaaday, waa intii talada Ogaadeen haye ee kuumada haye. Waad qaranaysaa adigu, ma dhihi kartid labadii sane ee ra-iisul wasaare Xamse haye annagu khadka waan ka maqnayn, laakiin waxaad leedahay ood ku qaranaysaa 2 sanaa qol naga furaa. Labada sanaba waa intay kuumada hayeen ee wiilkaa Ogaadeen ee laandheeraha uu kuu talinayay. Inta aad ka hadashay adigana waa intaa. Ina adeer anaana hadda kule madaxweynaha soo socdana xataa isagu noqon doonaa. 2 sanaad adu sheegtay, 20 sanaad khadka ka maqnaan doontaa si toos. Way maqlaysaa? Waxaan usoo gudbayaa Nimcaan Gulwade. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe waxaa ilaaliya Kenyaati. Inaad wiilal baa ilaaliya Daraawiish la dhaho oo Jubbaland u dhashay oo waxa weeyaan BKM-ka iyo waxa weeye baasuukuba ag yaallo, waana niman ilmo Ogaadeena. Anuu runtaa idiin sheegaya. Waxaad rabtaan in aad dhahdaan wiilkan Ogaadeena hadda saa kow eena yidhi, ma garanaysaa, ummaddu waa isku mid, sax weeyaan. Wiilka runta idiin sheegana waa diidaysaan hadalkiina, hadalkiisa wiilka runta idiin sheegana waa diidaysaan. Ka idin dhaha war dadkana meesha way nala degan yihiinoo habeen bay xataa meesha socoto kusoo mareen, ama anay marti iigu yimaadeen. Wiil Cawliyahan hadda hadduu soo qabsadoo dhaho nin garkoomba abaa marti maalin meel iigu yimid, intaa keli intaad ku raaxaysanaysana waxaad leedihiin waa runtii wiilkaas wuu saxsanaa. Waa rin tuulo aad degan tihiin iyo meel aad ka timaadaan iyo xildhibaan aad leedihiin iyo qof idin matala iyo guddoomiye midna iima sheegan kartaan. Warka dhintayna anigu ahaa, kii dhaawacmay Axmed Madoobe sheegayana anigu ahaa, Axmed Madoobena aniga ah. Inaad may maqlaysaan? Meeshan haddii qof bedelayo, waxaa bedelaya wiil ina Ogaadeena. Anuu runtaa idiin sheegaya wallah.
Foley Sultan Foley, way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Iga Haye, Sultan waa ku xumaynaya adiga.
Mudigii gala inaade. Way kaa